Ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir, iyadoo la tixgelinayo xoogsatada ka shaqaysata suuqyada magaalada Muqdisho, waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno, iyadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan, haddana waxaa lagama maarmaan noqotay in la sugo ammaanka guud ee dalka xilliga lagu guda jiro doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laga bilaabo taariikhda markay tahay 14-ka bisha shanaad 2022-ka, abbaaro 3 saac habeennimo oo caawa ah, waxaa la hakin doonaa guud ahaan isku socodka baabuurta, dadka, mootooyinka kala duwan, nooc kasta oo gaadiid ah ka socda magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa bulshada Soomaliya inaan la wadaagno, laga bilaabo 14-ka bisha shanaad 2022-ka, abbaaro 3 saac habeennimo oo habeenkii Sabtida isla caawa ah, waxaa la hakin doonaa isku socodka baabuurta, dadka iyo mootooyinka kala duwan, ayadoo loogu gul leeyahay sugidda guud ee amniga xilliga doorashada oo ah xilli xasaasi ah, dalkeenna uu doorashadii madaxweynaha aadayay. Waxaana dib loo furi doonaa markay taariikhdu tahay 16-ka bisha shanaad 2022-ka, abbaaro 12-ka subaxnimo oo ah maalinka Isniinta, subaxii 12-ka ayuu dhaqdhaqaaqa furan yahay. Laga bilaabo habeenka Sabtida ah 3 saac oo caawa 3 saac waa la xiraa wadooyinka magaalada Muqdisho, waxaana dib loo furi doonaa subaxa Isniinta ah 12-kii, si aan u fahansiiyo dadka Soomaaliyeed ee garan kara afkeyga. Waxaan rabaa sidaas aageed bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa, haddii ay dhacaan xaalado emergency ah sida caafimaadka hooyooyinka umulaya iyo dhammaan, waxaad la soo xiriiri kartiin nambarka gaaban ee booliiska Soomaaliyeed ee ah 991-ka, si lagu caawiyo laguguna yimaado goobta aad joogto. Muddada ay shaqadaasi socoto, bulshada Soomaaliyeed oo aan ka codsanayno inay noogu dulqaataan xaaladaha dalkeena uu ku wajahan yahay oo isbeddel ah awgiis, in ammaankana lasii adkeeyo, waxaan codsanaynaa haddii ay kula soo gudboonaadaan dhibaatooyin kala duwan, waxaad la soo xiriiri kartaa nambarka 991-ka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidanka ammaanka, ciidankuna ay muhiimad siiyaan adkeynta sugidda amniga, ayagoo weliba sameynaya caawin bulshada Soomaalida ku dhaqan gobolka Banaadir xilliyada ay waddooyinka xiran yihiin. Qof kastoo askari ah waxaa lagu amrayaa inuu caawiyo muwaadinka u dhow, maadaama isku socodka hakad ku jiro, uu ka caawiyo waxyaabaha uu u baahan yahay. Muwaadin kastana waxaa lagu wargelinayaa haddii uu dareemo xaalad caafimaad, xaalad amni daro, inuu la xiriiro xarunta booliiska ee ku dhow ama uu la soo xiriiro nambarka gaaban ee 991-ka ee ay ka jawaabi doonaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo standby ugu jira muddadaas ay waddooyinka xiran yihiin. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa cid kastoo aragta waxyaabaha amniga lidiga ku ah ee bulshada Soomaaliyeed, wax walbo amniga dhibaya, adigana waa ku dhibayaan, qarankana wuu dhibayaa, waxaan ka codsanaynaa inay xarunta booliiska ku dhow ku wargeliyaan ama ay la soo xiriiraan 991-ka kuna wargeliyaan wixii amniga lidi ku ah. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa saacadaha soo socda in isku socodka loo fududeyn doono. Ciidanka nabadgelyada booliiska Soomaaliyeed, ciidanka nabadgelyada wadooyinka, ciidanka booliiska qeybta guud, guud ahaan qeybaha madax banaan, ciidamada fadhiyada madax banaan, dhammaantood waxay standby ugu jiraan in la caawiyo bulshada Soomaaliyeed loona adeego xilliyada ay socoto doorashooyinka. Waxaan codsanaynaa 100% bulshada gobolka Banaadir ka codsanaynaa, waan ognahay xaaladaha lagu sugan yahay, xoogsatada, dadka garabka ku xamaasha ee bulshada Soomaaliyeed, waxaan ka raaligelinaynaa muddadaas amniga la sugaayo ee hakadka uu ku jiro isku socodka in lala shaqeeyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, la gacan siiyo sidii annagoo wada guuleysanay ammaan ah ay doorashada noogu qabsoomi lahayd, loogana guuleysan lahaa kooxaha nabaddiidka ah ee ku hadaaqaya inay dhibaateeyaan ammaanka magaalada Muqdisho. Waxaan u caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed muddada 10-ka saac ee dhiman in la adeegan karo suuqyada, wixii la rabo laga qaadan karo, ciidanka nabadgelyada wadooyinka, ciidanka qeybta guud, ciidanka heeganka ah ee dabdemiska, dhammaan ambalaasyada heegan la geliyey si loo caawiyo bulshada Soomaaliyeed, hooyooyinka umulaya, hooyooyinka xanuunsan, isbitaaladana lagugu simi doono. Fadlan.
La xiriir 991, booliiska Soomaaliyeed kaa caawin doona waxaa u baahan.